Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba iyo xilli ay idiin tahayba, Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada. Galabta, haddii Alla kuu idmahayo, salaad casar kadib halkaanaan fadhiyaa, reflecting ama xoogaa fakar fakar yar oo igu dhashay baan rabaa inaan idinla wadaago. Fakarka intaan u gelin, waxaan kelmadeyda ku salaynayaa oo aan ka duulayaa waxaan xoogaa experience u leeyahay kobcinta iyo waxbarashada carruurta qurbaha, khaas ahaan waddankan UK oo aan deganahay. Muddo 10 sano ah ayaa waxaan ka soo shaqaynayay primary school oo 4 sano ah iyo 5 sano iyo secondary school ah. Ilaa haddana waxaan involve ku ahay mentoring iyo working with young people in a volunteering capacity, oo ah markii aan dalka joogo oo aan waqti u helaba inaan ka qayb qaato hagidda dhallinyarada ama la talinta dhallinyarada, youth offending team qolo loo yaqaano, YOT la yidhaahdo. Waa masalo u baahbaahan faahfaahinteeda, laakiin meeshaan u socda ma aha. Meeshaan u socda waxa weeye carruurta qurbaha ku dhalatahay. Horta kow waa inaan isla xariiqnaa bey'addu bey'addii innagu aan ku soo kornay as waalid ahaan ma aha. Ilmaha Soomaaliya ku dhashaahi wuxuu ku jiraa xayndaab xalaal ah ama xero xalaal ah. Waxaan ka wadaa waa bey'ad dugsiga iyo macallinka iyo deriska iyo qaraabada iyo ehelka iyo saaxiibbadu, intaas oo dhan baa korinaysa cunuga, kula korinaysa. Bey'addaas oo dhan ayaa ilmahaas yarkaa kula korinaysa. Marka tusaalena waxaa kaaga filan halkaas isagoo maraya oo wax yaroo khalada sameeyo, qofka u horreeya odhanaya, "Waryaa, ina hebel hebel, aabbaan kuu sheegaya, maxaa waxaas u samaynaysaa?" Marka waa bey'ad carruurtii lala rabo akhlaaqdii iyo wanaaggii. Bey'addan qurbuhu way ka duwan tahay. Horta number one, carruurta korintooda iyo habayntooda, diyaarintooda shakhsiga ay noqonayaan waxaa door weyn ku leh oo door weyn ka qaata oo si cilmiyeysan looga fekero loogu diyaariyey manhajka waxbarashada waddamadan qurbaha ah, oo uu kow ka yahay, kaba soo qaad hadda manhajkan Ingiriiska, waddankan Ingiriiska oo aan ku suganahay. Ilmaha markuu yar yahay waxaa lagu qalqaalayaa waalidka, oo aan weliba anigu fikir ahaanteeda waan ka soo horjeedaa, inkastoo duruufaha qaarkoodba aysan ay kugu riixayaan inaad geysid. Waalidka hadduu shaqeeyo oo kale, waxay isku dayaan early child center meel la yidhahda, meesha carruurta iyagoon iskuulba gaarin lagu cayaarsiiyo few hours. Meeshaas anigu waa ka soo horjeedaa. Sababtuna waxa weeye xilligaas inta uusan carruur cunugu uusan nursery iyo iskuul bilaabin, 4taas sano, 5taas sano u horeysa waa shanta sano oo la rabo inuu waalidkiis connection, xiriir hoose oo deep ah la yeesho, luqadana ka barto exclusive. Markaas waa inay ahaataa hadaaqa waxa uu ku barto u horeysa inay afkoodii Soomaaliga ahayd, inkastoo guriga dhexdiisii uu macallin kale dhex joogo, uu TV-giiba macallin kale yahay. Laakiin in laga ilaaliyo xilligaas in la sii geeyo meelaha play centerka la dhaho, ama la dhaho 2 saacadood baa cunuga lagu cayaarsiinayaa, halkaa noo keen meelahaasi. Anigu fikir ahaanteeda waan ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay in 5ta sano u horeeya hooyada iyo aabbaha iyo cunuga la isu daayo oo af Soomaali intii lagu guri karo lagu guro, kadibna markaas kadibna iskuulka loo diro. Marka iskuulku wuxuu diyaariyaa manhaj waxbarasho oo dhisan oo diyaarsan. Manhajkaasi ma aha keliya in laga duulayo juqraafi iyo chemistry iyo taariikh iyo af English iyo keliya in la barayo ma aha. Manhajku sidiisaba wuxuu u diyaarsan yahay, wuxuu wataa Habdhaqankiisa, wuxuu wataa habayntiisa, wuxuu wataa toosintiisa, wuxuu wataa tilmaamidiisa. Haddaan hal tusaale idin siiyo, meeshaad rabtaan joog, qurba jooggayna farrintaani ku socotaa, waddankaad rabta qurbaha ka joog. Anoo halkaas galabta fadhiya baa waxaan ku dhiiran karaa inaan dhaho kelmadda ugu badan, afku rabo cunuga ha ku dhaho, kelmadda ugu badan ee guryaha Soomaaliyeed ka yeerta ama ay waalidiintu maqlaan ama ay carruurtu dhahaan waxa weeye "Hooyo ama aabbe, it's not fair." Hooyo luqaddu raba ha ku dhaho, ama Finnish ha ku dhaho, ama English ha ku dhaho, ama Swedish ha ku dhaho, "It's not fair, maxaa saas loo sameeyey sidaan?" It's not fair macnaheedu maxay tahay? Aabbe ama hooyo, sidan xaq ma aha weeye. Marka su-aasha aan rabo inaad galabta isweydiisaan waxa weeye: ilmahaagii wuxuu ku yidhi, "Hooyooy, sidana xaq maaha." Xaqa uu ilmahani sheegayo muxuu ku miisaamaa? Xaggee ka keenay waxa xaqa ah, waxa xaqdarrada ah? Xaggee buu ka keenaa ilmuhu waxa ceebta ah iyo waxa okayda ah? Xaggee buu ka keenaa ilmuhu waxa wax laga xishooda ah iyo waxa iska caadiga ah? Waxyaalahaasoo dhan waxaa diyaariya iskuulka iyo environmentiga iyo carruurta uu la baranayo, wax la baranayo ilmaha. In lagu dhaho, iskuulaadku inay ku dhahaan waalidkaa, relationshipku sideedaba ama wax wada wadaaggu waa give and take. Waalidkaana Allaha ka dhigee, markaad asxaan u samaysid, isaguna waa inuu asxaan kuu sameeyaa. Ya yacni equal partner, sida laba qof oo siman inaad ahaataan. Waalidkaa listen to him, laakiin also asaguna he has to listen to you. Waalidkaa xushmee, laakiin asaguna inuu ku xushmeeyo. Ma xuma in ilmaha asaga laftigiisa la ixtiraamo oo dareenkiisa iyo la tixgeliyo, laakiin xushmadda waalidku marna lama barbar dhigi karo xushmadda ilmaha. Waxyaalahaasoo dhani waxay diyaariyaan sida cunuga u fakero, waxa uu qumanaanta u arko, waxa uu saxda u arko iyo waxa uu khaladka u arko. Marka waxaan u baahannahay bulsho ahaan inaan waxyaalahaas u ka feeljignaanno oo aan ogaanno. Haddaba sideebaa loo heli karaa xiriir waalid iyo carruur furan? Furan markaan leeyahay, experience baana ka hadlayaa, carruur badan oon la sheekaystay. Maadaama mentor aan ahay, arrintan aabba ma kala hadasha markaad dhahdid, waxaa laga yaabaa qaar badan inay ku dhahaan, "Aabbo, he doesn't understand, aabba ima fahmo." Mar badan waan maqlay ima fahantadaas. Waxaa keenta habdhaqankii annagana lagu soo kariyey waalidiin ahaan iyo waxaa kala duwan habdhaqanka cunugani raba in loola macaamilo. Wiilkan yari wuxuu rabaa in loola macaamilo habdhaqankii iskuulka iyo formuladii uu ka arkay macallimiintiisa. Annagu markaan leeyahay waxaan ka wadaa generationkayga, ragga waaweyn oo carruurta qurbaha ku dhalay. Annaguna waxaan u rabnaa wiilkan iyo xaaladdiisa inaan u wajahno sidii aabbayaasheen noo wejihi jireen, oo ah canaan, canaan iyo waxu sheeg. Iskuulku formuladiisu waa maxay? Communication, waa ismaqal. Bal adigana dareenkaaga sheeg, waa tixgelinayaa, anigana afkaarteedaan kuu soo bandhigayaa. Markaas adigu conclusion kala dhex bax oo qaado. Somehow si haddii loo fiiriyo la talinta cunuga, marka la dhaho mentoring, waxyaalaha aan sameeyo waxaa ka mid ah cunuga options in la siiyo, kala doorasho in la siiyo, inaan farta lagu taagin oon la odhan "Kan samee", ha ku dhihin baa lagu leeyahay. Ee cunuga waxaad samaysaa, waxaa dhici karta haddii aad jidkan qaadid, consequencega ama resultiga ka soo baxda inay noqoto A iyo B iyo C, laakiin waxaa kaloo jira jid kale oo la maro oo sidan iyo sidan ah. Resultiga ka soo baxdaana waxay u badan tahay inay sidaas ku dhammaato, laakiin choiceka adigaa iskale. Bal adigu ka soo fakar kii kula habboon, maxay kula tahay? Asagaa laga yaabaa in su-aasha dib loogu soo celiyo. Marka cunug filayey habkaas in loola dhaqmo, deganaanshahaas iyo tala wadaaggaas, aabbe yacni canaanta iyo laga yaabo in some cases, kuma eedaynayo waalidiinta inay carruurtooda dilaan, laakiin laga yaabo sometime Anger management badan ama isxakamayn nafsi oo badan inuusan jirin oo cunugii dharbaaxa lagu dhufto ay dhici karto. Taasaa keenaysa kala duwanaanshaha ama is-afgaranwaaga ama meesha uu ilmuhu ka leeyahay aniga iyo aabbahay isma fahanno. Marka halkaas hal talo ayaan rabaa inaan ka bixiyo, waana talada aan kusoo gebagabaynayo aabbayaasha walaalahay Soomaaliyeed oo qurba joogta ama waalidiintaba aan dhehe. Fadlan waxaad caadaysataan, number 1, waxaad caadaysataan maalinkii aad ilmahaaga iskuul ku dartid inaad yeelatid daaqad kuu furan oo aad kala socotid iskuulka iyo xaaladahaaga iyo dareemada kala duwan ee ilmahaagu wajahayo. Maxaan ka wadaa daaqadda? Maalinkaad iskuul ku dartid, haddaad samaysatid caado ah inaad maalin walba weydiisid, "Aabbe, maanta maalintaadii sidee bay ahayd? Iskuulku sidee buu ahaa? Maxaa kaa farxiyey? Maxaa kaa xanaajiyey? Maxaad wax aad ka carootay ma jiraan? Wax kaa farxiyey ama aad maanta aad uga heshayna ma jiraan?" Haddii aad labadaas su'aalood joogtaysid, weliba bilowga aad joogtaysid, sanadka u horreeya aad joogtaysid, waxaad u gudbi doontaa heer xataa mararka qaarkood bini aadan baa tahay, adoo daalan haddaad inta timaadid aad ilowdid ama showerka ku hormartid, inuu ilmihii inta ku yimaado uu ku dhaho, "Aabba, aabba, aabba, hooyo, maanta maxaa dhacay ma taqaanaa?" Because wuxuu rabaa inuu reportkii uu ku siin jiray uu ku siiyo. Soo mararka qaarkood haddaad ilowdid xataa asaga ayaa ku xasuusinaya. Laakiin caadadaas inaad ilmaha bartid, make aad hubisid horta ilmahaagoo soo jeeda inaad guriga timaadid. Ilmahaagii saakuu baxay, adna shaqaada haddaa laga yaabaa, asna shaqadaasu aaday waxbarashada. Markaad isugu timaadaan fiidkii intuusan seexan, waa inaad guriga soo gaartaa. Nambar 2, markaas weeye marka aad wada fadhiisanaysaan aad dhahda, "Bal xaaladaadii maanta ka waran?" Maxaa kaloo intaa kuusii raaca? Dardaarankii berito waa ku kaasa, aabe, hadda ninkii odagahayo reerkaa tahay, hadda gabadhaydii macaan baa tahay, hadda waa ku kaasaa, ceeb anigu kaama filaye, hortaa khayr. Ilmahaasi wuxuu haystaa back up support waalid oo dardaaran waalid. Wuxuuna kaloo haystaa fursad haddii iskuulka la xumeeyo ama wax uusan ka helin la dhaho ama wax diintiisa iyo falsafadii iyo tarbiyaddii guriga ka soo jeeda loo sheego, meel marjac uu kula soo noqdo oo u furan anytime oo uu imaan karo, odhan karo, "Aabbow, maanta taas iyo taasaa dhacday." Laakiin taas haddii uu cunugu waayo, marjac uu kula soo noqdana waayo, markii uu macallinkii inta soo hadlo la dhaho wiilkaagii kanna, laga yaabo mararka qaarkood dharbaaxo in loogu daro, cunugu wuxuu sameeyaa waxa la yidhahda withdraw, inuu isagoo dhanba difaac ku aruuro oo uu dib u ceshado oo uu qalbiyadiisa ku haysto oo uu isagu isku dayo inuu xal u helo dareemadiisii iyo caqabadihii hortaagnaayoo dhan. Sababtoo ah hadduu aabba u sheegana waxba kala qaban maayo, ama communication fiican ma jiro, ama waaba isaga yidhi aabba ima fahmo. Cunugu wuxuu qaataa go'aan ah waxba odagaan ha u sheegan. Markaas ilmahaasi wuxuu u go'ayaa oo u go'ayaa talada tusaalaynta ay bixiyaan iskuulaadku, ama sax ha ahaato ama islaamnimo ha ka soo horjeedo ama dhaqan ha ka soo horjeedo. Kuwaasaa ugu yaraan inta u soo jilbasabsado dhaha, "Maxamedow, sidaani sax maahe, sidaanaa saxe, bal adiga maxay kula tahay? Bal ma sidaanaan yeellaa?" At least kuwaasi si degan oo qalbi soo jiidasho leh bay wax ugu sheegayaan. Waxa ay u sheegayaan masaladu inay sax tahay iyo inay khalad tahay waa masalo kale, laakiin si degan oo miirsan oo cilmiyeysan bay uga dhaadhicinayaan. Meeshii uu kula noqon lahaa arrintaas ka hubin lahaa oo odhan lahaa, "Aabbow, maanta waxa dhacay, macalimadaas noocaasa ii timid, masaladaasa ii soo bandhigtay, ee bal ka war, anigu waa yaabee." Markaas hadduu daaqadii aan idiin sheegayay hadday furan tahay, aabbaha odhan lahaa, "Waa garteed dee, dhaqankoodaa saas ah, laakiin aabba, masaladu sidaas ma aha, diinteennu saasay ka aaminsan tahay." Tusaalayn iyo talo iyo tilmaamid baa la leeyahay wiilka hoo. Markaasuu subaxii wuxuu noqonayaa asagoo ku gaashaaman oo haysta difaacii aabbihiis iyo waalidkii soo siiyeen. Markaasaa laga yaabaa debateka intuu ka qayb qaato masalada inuuba angle kale oo islaamiga ah ama Soomaali ah ka istaagi karo.